Maxaa la yidhaha, meelahaasoo dhan baan soo deganaa. Maasha Allah, Gurceel, aad baan kuu salaamayaa. Noo soo badi, waxaan ku mahadsan tahay cuntada. Yes, idinkuna shaashada garaaca, followga sameeya. I think I'm hitting 90,000 now. Hey, you guys are doing very well. 100K only 10,000 baa ka dhiman. So wacha manana gaarsiiya 100,000ka. I think ina ka dhiman tahay. Waxaan hubaa on 2 week inaad 10,000ka xiraysaan, then we can celebrate 100K mugti. Maasha Allah, aad baan ku salaamayaa. Where are you? I'm in Oslo, brother. Mise waa gabadh? Yaa sis adeero. Wacalaykum assalaam. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiinba. Ha ismartiyeynana, minanka minankiina weeye. Maanta waa sheeko yar baan idiin sheegaya. Aan rabaa inaan isyara caawino hadday macquul tahay. Horta si fiican ma i maqlaysaan? Waxaa laga yaabaa labadan dhagood, I don't know, inuu maaragtay ma maqlaysaan. Intaanan hadlin haa soo qora haddaad i maqlaysaan. Mogta waxaan la dagaalamaye. Hey, calool mid waan dagaalamay, waad aragtaan. If 30 plus 30 oo caloosha la dagaalamay, adigoo 40 ah maxaad sugaysaa? 30 plus 30, zero. Yeah, I can model it. Waryaa, 30 plus 30 calooshuu la dagaalamay, maxaad adigu sugaysaa? You lazy? No, just kaftan. Ka kac meesha. Maasha Allah. Okay, maasha Allah adiguna. Yeah, that's true. Waan is yara ammaanayaa mugti. Zero. So I can dance with my beautiful wife. Just kidding. In yaro waa loo baahan yahay. Abti salaamaya. Okay, maba qabo calool. Mahadsanid. Haddaadan qabin ka soco, sidaa u hay. Laakiin qaar badanoo waxaa jira 40gii aan weli gaarin oo bahashu ay ka laalaado moogti. Midda kale, odageen, markaad soconaysid aan ku yaro caawiyo, adigoo toosan soco. Waay Soomaalidu markay soconayaan ay sidan u socdaan moogta, uu daalan yahayba. War maxaa kuu diiday inaad istoosiso ood markaa socotay adigoo taagan oo soo jeeda oo dadka salaamaya oo labadaadan iyo halkan uu 90 degree? Waxay sidani haddaad sidaa noqotid, sidaan u socotid maalin walba, ama markaad boor bac weyn qaadid ama kaba khalada aa wadatid, mar walba every 3 months kabahayga waan check gareeyaa. Inuu kabahu hadduu centimeter midigtu sideedaba oo raalli ahaada. Halkan waa nacnac, waxaa ku jira qorfe hoosta iyo dhagayare liin. Maanta waan ka daayey ginger because layskuma badiyo ginger. Sanjibiishu waa wax wanaagsan, laakiin weligaa ha isku badinin. Dad wiiggii laba mar baan sanjibiil ku daraa because dhiigga way fududaysaa, way khafiifisaa dhiigga. Haddaad dhiig kar leedahay ha isku badinin. So that daraadeed I just want to no tea, no coffee whole day. Garanaysa? And lix sidana waa inaan ka tuuraa. Hadda waxaan marayaa saddex ilaa iyo lixda maqribnimo, laba saddex kale ay sugaysa. So that's what I drink. Wacalaykum salaam. Sax walaalkay, sax adiguna. Marka waxaan idin weydiinayaa Soomaaliya, sababta aad kabihiina u check gareyn weydaan. Qofku mar walba aad kabaha ku socotid 6 bilood kabahaaga. You see these shoes? I don't know inaa arkaysaan. You see these shoes? I check every 3 months. Maxaa yeelay mar walba lugtaada ama sintaadu, sintaada labadan halkan mid baa weyn. Believe me, mid baa weyn. Farahaaga xataa saa haddaa eegta, aniga mid baa weyn, tanaa weyn, because exercise-kaygaa badan, waxa ku shaqayntaa badan, markaa tanaa weyn. Marka waxaad samaynaysaa, miskahaaga mid baa weyn. Waxaa jira dumarka gaar ahaan boorsaysitaan, waxaa ka buuxa culays badan, alaabbaa saaran, isma oga. Waxaa laga yaabaa haddana inay bac soo qaado. Marka miisaanku markuu sidaa u socoto, balance, kabtan way yaraanaysa. Kabta waxay noqonaysaa every year centimeter bay hoos u yaraanaysaa. Haddii labada kabood kala weynaadaan, Waxaad khatar ugu jirtaa paralyze dhabarkaaga halkan, halkaas inay qac ku tiraahdo. So markaa muhiimaddu Soomaalidaan u sheegaa waxaa weeye, please, kaba wanaagsan iibso. Saddexdii biloodna check garee kabahaaga. Seed u check garayn kartaa? Center walba oo Yurub ku yaala, even Hargeysa, Muqdisho, center walba oo Yurub ku yaala wuxuu leeyahay meelo kaba lagu xoqo. Inaad aragteen mooyaane, furayaasha iyo kabaha centerada waaweyn, qeybta albaabka ugu horeysa, Norway, Ingiriiska waan arkay. Kabtaadaad u geynaysaa labadaada kabad, waxa leeyahay, ii eg. Wuxuu saarayaa centimeter buu saarayaa, haasuu egay, wuxuu ku leeyahay, oo midigtaadaa weyn. Laakiin maaha mid la dareemi karo isagu, laakiin wuu garanayaa. Muxuu samaynayaa marka? Wuu xoqayaa, bidixdii ayuu xoqayaa, midigtuu la keenayaa. So waxaa dhacaysa markaa inuu wuxuu islaakaa. Haddii kabahaagu ay kala weynaadaan ama midigtu ku weyntahay ama aad mar walba u socoto, ma garanaysaa, culays saa u socoto, sida Soomaali bacna aad sido culays badan, kabtaada midigtu ama kabtaada bidixda, hadba dhinacaad u weyn tahay, culays baa kabta gelaya. Soo daraad waja manana dadka maaragtay, waxaana kugu dhacay hadhow in dhabarka halkan qalocmo. Sidaa daraaddeed ayay Soomaalidu ku arkay wadankii had joogaan halkan inay sidan u socdaan kulligood. Te xataa 40 muu gaarin, haddana sidan u soconayaa, moogta isma oga. War markaad soconaysid waxaad tiraahdaa, Maxdow, Caasha, Zamzam, Zaynab, Faadima, whatever, waan soconayaa ee ogow, isla hadal. Laakiin haddaad mobile ku mashquulsan halkan geliso, waxaa kugu dhacaya isma ogid. Laakiin haddaad tiraahdo waan soconayaa, dan waad toosaysaa, dan waad soconaysaa. Marka adigoo 60 degree ah sidaasaad u soconaysaa, kaasaad eegaysaa, moogta sidaa one. Laakiin sidaas saas noqoto, every year oo soo baxaysaa, 10 years markaad gaarto, waxa already sidan aad u soconaysaa, moogta. Waxaa lagaaga baahan yahay stoosi waja manana. War waa kaftamayaa, intaas waxay iga tahay talo. Okay, dadka qaar jeesta ayay ka tahay, laakiin de waa xanuun maaragtay. Madowga kuwa saa u socda oo surwaalka hoostana ka dhiga, kulley markay weynaadaan sidaa unbay u socdaan. Kuwa sidaa u socda maaragtay ee lugta sidaa u socda, ma fiirsateen? Waa khatarta ugu daran weeye, moogta. Markay weynaadaan is gone, is finish, because qaabdarrada ay u socdaan dhallinyaradan ku daydana ma wanaagsana. What about the girl? Yes, girl, dumarkaaba hadda ugu daran, kama wada xumaan, laakiin dumarku culays badan bay soo qaadaan, ilmaha bay sinta ku sidaan, culays badan bay sidaan, boorso kale oo barfuun iyo, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeya, waxba ka sheegi maya waxa ku jira, laakiin you know how culays it is. Eeg boorsadaada bal, miisaan ku sameeya, gaar ahaan dumarkow, miisaanka saar bal. 3 kiilo oo miisaanaad sidaa, bidixdan aad ku sidaa 3 kilo miisaan, magaraysa? Weliba ay noogu daran tahay laafyadeennii khaladka ahaa. Yes, adigu qurux baad u haystaa inaad laafyoonayso, ma garanaysaa, tii oo sidan ahaa, moogta. That's wrong. Caafimaadkaagu ma wanaagsana. Iska laafiyo, it's up to you. Aniga I'm not negative ma sheegayo. Waxaan sheegayaa ka fikir inaad istoosisid, boorsadan culus iska dhigtid, mid yar qaadatid, iskuulkii iyo qalabkii kugu jiray iyo waxa tirada badan iyo maxaasoo dhan. Annaga at least nimanku boorso ma qaadano, mid yar bay halkan ku sidanaa ama meelahaan gelinaa. Iminka waaba laga tago dee, lacag cidna ma qaato. Kaarar yaroo saddex kaara ama laba kaara ama xabad kaara ayaa kugu jirta, nothing. Marka hablo wax maqlaa. Yes, waa runta. Yes, aad baad umahadsantihiin. Haddii aad xumaan igama aha, tala iga tahay. Dad badan baa laga yaabaa inay xumaan u qaadanayaan. Mar kale, xaggee baad iga daawanaysaan? Where are you? Away inankaagii shidnaa? Haddaan u yeerayaa de wiilka gabadha loo soo raadiyo, maadaama ay gabadhaas tiri shidnaa. Laakiin xaajiyadda halkan ku jirto waxay leedahay wiilkayga waa ku sidee? Wiilkayga in looma raadinayo, isagaa raadsanaya. My wife ayaa mar walba xitaa wiilkayga isagaa raadsanaya, maxaad ma u raadin kartid gabar? Laakiin aniga soo hadla, moogti. Is 28 years old, ciyaar maaha. Dadka gaaban ma ku jiraan? Why not? Gaaban iyo dherer male kabahu, gaaban iyo dherer male, garanaysa. Marka stoosi.
Ama jeeb gacanka geli ama wax geli, laakiin sidan un iska daa inaad sidaa u sheekaysid. Why not? Stosi. Marka xataa halkan mobilkaaga xataa maaragtay, hadda waxaa laga yaabaa ba runta sheega dhammaantiin intay daawanaysaa, imise qofood baa sariirta inuu jiifo ama kursi ku fadhiya oo sidan igu daawanaya, sidaa igu sariirtuu jiifaa, sidan igu daawanaya ama sidan igu daawanaya, ama tareen baad saaran tahay, sidanaad igu daawanaysa, ama baabuurkii taxi baad wadaa, taxiga ah aad wadid, waxaad ku jirtaa break, sidanaad igu daawanaysa. Jooji taas. Intiina ku jiraay, haddaad wax daawanaysid sidaa u daawo. Maxaa kuu diiday? Let's see, maxaa kuu diiday kanoo kale inaad soo qaadato, halkan surto oo iska tusaale, halkaa aad surto oo sidaa ii daawatid, sidaa u daawatid? Markaa waa toosan tahay. Oo war ninkii Mahada maanta muxuu sheegayaa? Okay, laakiin ka waran sidaa? Waa khatar. Kan keenso ama wax u dhow, toos u daawo. Haddii kale hadda haddaad daawanayso, foorarka jooji, sidaa ii daawo. Haddaad ama qof kale daawan ama kuwan is aflagaadeynaya, libaaxyada tuuraya, ood libaax tuurayso, ood qabiilkaaga jeceshahay inaad libaax u tuurto, which I'm not advising you. Ay ruwaaytahay niman soo niman isfahmay oo saaxiibo ah oo adiga iyo aniga noo tashaday weeye. So haddaad libaax u tuurayso ama diyaarad, it's up to you, laakiin sidaa ugu tuur. Ana waxaan rabaa inaan muddo badan wada joogno. Caafimaadkaaga, libaaxaaga iyo qabyaaladaada iyo siyaasadaada iyo soo yaacaydaada wado. Ahob inaadan intayna daawanaysaa aanan isticmaalin, laakiin haddaad daawanayso libaaxaaga iyo mid kuwa Holland iyo Germany iyo jooga meelahan Austria iyo ugu daran ay maaragtay, niman saaxiibo ah oo friend ah ayaa aniga adiga noo tashaday, very good friends. Ma arkaysa ninkii Mahada run buu moodayay, qabiil baa qaaday, dhididka ka socda. War gabdhow, qabiil ma lihidin. Gabdhahan libaaxyada iyo tuuraya gift la yiraahdo, nimankan weydii heshiiyeen. So wacha manana, wacha manana. Marka haddaabad waxaa rabtay tuur qabiilkaa doonaysa caayijaas ileen dhaqanka aad Ilaahay ku siiyey annagu kaama bedeli karno haddaad adigu iska bedelayn. Laakiin ana waxaan ku leeyahay keliya sidaa ku tuur qabiilkaaga aad difaacayso, sidaa ku difaac adigoo toosan toosan, sidaa u difaac, laakiin sidaa ha u difaaci. Qabiilkiina waxba kuma tarin, tuur dhaba halkaana waad ka go'day, sidanaad noqonaysa. Gabar Soomaalida qurux badanna ma jeclin inay sidaa nagu noqoto. I want this Somali girl, beautiful Somali lady. Inaan wow, way toosan tahay, ama Somali man moogta. So qaar baa faa'iido ugu jirtaa qabiilku libaaxiyo tuuradde oo truck-kii ay soo shaqaysteen oo dhan halkan ku tuuro moogta. Marka kama joojin karno kuwa iska tuurtuuraan libaaxyadooda. Alright, waxaa ii haray, let's see, oh, waxaa haray another 20 minutes. Alright, Soomaaliya, talo yar baan idin siinayaa aan maaragtay doonayo inaan kaftankii markaan ka baxno aan doonayo. Please follow, haddaadan shaashada garaac follow, haddaadan follow ahayn follow noqo. Mahad Cabdullaahi. Waxa yar baa nooga dhiman 100K, idinkaana gaarsiin kara intaa. Marka just follow, it's up to you. Nimanaan qaar waxaan arkaa 200, 300. I'm not jealous, I'm proud of them, laakiin waxaan Israa bal ninkan 300 waxaa lagu raacay ana I was shocked moogtay. Anyway, no big deal, good for them, insha Allah, Ilaah u barakeeyo. And happy 18 May, all right, masha Allah, no problem. Anyway, waxaan idinkula talinayaa Soomaaliya, hal talaan doonaya inaan siiyo. Taladeedaana please, please qaado haddaad taladaa doonaysid. Anigu waxay iga tahay uun bulshada inaan wacyigeliyo. Annaga kama shaqeyno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacayda kama shaqeyno. Waxaanu ka shaqeynaa inaan fikradaha kala duwan ee ummadu waxay horumar ku gaartaa fikradaha kala duwan. Waxaan kaa doonayaa, waxaanu maqalnaa dad fara badan waxaa kusoo batay dadkeena dhimirka wax ka qaba. Dhimirka Soomaalidu waxay u taqaanaa ninka waalan kan dharka tuuray bes. War qof walba oo Soomaaliyeed trauma kusoo dhacday Ama awowgaa ha ka gaaro ama maarata, xataa haddaad ku dhalatay qurbaha ood ku kortay qurbaha oodan arag dhibtii wadankii ka dhacday, aadan arag, sibay kuu taabanaysaa. Qof walboo Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilashaba, ha qarsanin waxaad qabtid, please hadal. Ma aha dhimirku kan ah hebel wuu waalan yaho, maryuhu tuuray, waa sidaan u naqaano. Qof baa haddaan halkan baan ka hadlayaa, shaar madow iyo surwaal cad iyo waxbaan xiranahay, okiyaalo madow, saacad, whatever, laakiin waxaan qaba ma ogid. Wax qofka uu qabo ma ogid. Qof walba oo dhar xiran ha u malaynin inuu caafimaad qabo. Caafimaadka Ilaahay maaha tii waxaan ka wadaa. Please accept garee hadday dhib kugu dhacday. Waxaan la kulmay shalay nin in denial ah. I know what happened, ma garanaysa, laakiin haddii aad aaminsan tahay anigu ma waxba ma qabi, waali maaha, ceeb weeye kelmadda inaad soo qortaan qofku hebel wuu waashay iyo waxaan. Halkan waxaa yimaadaa TikTok gabdho fara badan iyo wiilal fara badan, gaar ahaan gabdhaha. Waxbaa ku dhacay, waxaa ku dhacay in nin xumeeyey, in walaal xumeeyeen, in deris soo xumeeyey, in saddex caruura ay qaadi kareen. Waxaan kaa codsanayaa culayska badaneed isa saartaan hooyooyinka gaar ahaan eedan awoodin eed kuwan yaraa naag naag nool iska dhig, waxba kama jiraan. Naag nool ha iska dhigin, please, please, waa been. Naag nool iska dhig, karti yeelo, naag nool, no. Haddaad dareento xanuun, haddaad dareento dhib, hadal oo bulshada yaad la hadlaysaa, abtiyaashaada la hadal, adeeradaada la hadal, dadka waxaan yaqaan la hadal, saaxiibadaa la hadal. Haddaba waa kuwii kuwa lala hadlaya. Ma aha idiot walba oo abtigaa ah, ma aha islaan walba oo edadaa ah, ma aha nin kasta oo walaalkaa oo stupid ah, laakiin waxaad helaysaa xabad xabad dhegta ku siiya. Aada ii dhegayso, xabad xabad abtigaa ah oo ama abtigaa shanaad ah, whatever, oo dhegta ku siiya, ku yidhahda okay, haye, oo ku dhegaysanaya. Waxaan kugu jira keligaa ha reebanin, please. Somalay, halkan ha dhiganin. Haddii aad istiraahdo naag nool iska dhig, riwaayadda anigu adduunka ha aaminin kelmadaha dumarka lagu yidhaa naag nool iska dhig, is adkee, waad ka dabaalan kartaa, oo adiguna aad aaminto tiraahdo ma rabo in la arko, naag nool baan iska dhigaya aniga, ma rabo derisku inay arkaan oo dhakhtarkaygu i arko, ninkaygii aan kala tagno inuu maaragtay arko inay dhib haysato. Naag nool ha iska dhigin, waa been wey. Waxaa la rabaa culayskaaga inaad adigu wado, isaguna shaar madow iyo surwaal cad inuu kuu soo gasho ya oo maarata halkan ka nacnacleeyo. Tusaalahan anigu iskaga soo halkan ka nacnacleeyo. Naag nool ha iska dhigin, culays ha isa saarin. Saddexda caruur, afarta caruur oo lagaaga tegay, haddii aadan awoodin hadal, psychologue u tag, dhakhtar u tag, sheekayso. Saddex habloodoo wanaagsan oo dhegta ku siiya u tag ood kuu sheegta wixii haddaad ku seexato caawa, habeen dambena ku seexato ood walwalaysid, maalinta dambe halkanaad imanaysaa: tolaay babaa, ninbaa sidan ii galay, video baan ka duubay, aan caytamaya, dedede bala bala. Ma garanaysa? Dadka halkan yimaada waxaan idinka codsanayaa ee Soomaalida ah eed aragteen dhibaatada haysata, ha ku wiidhsanina walaalayaal. Aan dhegaysano, gacanta inaan saarno, waxay halkan u timid ama uu u yimid. Waa arkay Minnesota mid nin Soomaaliyeedoo live 24 hours ku jira iyo gabar Soomaaliyeedoo Minnesota ku jirto, walaalayaal, caruur baa laga qaaday, Maxamed something tiraahda. Aan iska dhegaysano, waxba uma qaban karno. Laakiin waxaad arkaysaa in loo soo koro, la yidhaha stupid baa tahay, la caynayo, qabiilkeenna aad ceebaysay. Imagine qof xanuunsan oo lore, iyaduna ma aaminsan inay xanuunsan tahay, because waxay halkan kusoo aniga ma xanuunsani, aniga ilmahaygaan rabaa. Way xanuunsan tahay. Haddii ay accept garayn lahayd ama uu accept garayn lahaa inuu xanuunsan yahay, okay, I have culays, xanuun baa ihaya, sideen uga baxaa?
Ilmo adaa ka horeeya. Dadkan hablaha iyo hoorimanka raadi, caruur baa layga qaaday. Horta adigu isbadbaadi. Ilmaha aniga Mahad Cabdullaahi, anaa hadda kuu sheegaya, soo Bila saaxiib mini, waa wiilkayga, anaa ka horeeya. Wogyahay Bila, waxaan ku yidhaha, "No, me number one, not you." Xaaskaygaa og, hooyadaybaa og, walaaladaybaa og inaan anigu ka horeeyo. Anigu haddaanan caafimaad qabin, Bile, Sofia, my wife Zamzam, my mother Cadar Yusuf Jaamac, my sister Sofia Cabdulle, Cawo Ayaanleh, Weli Yuusuf iyo Xasan, anaa ka horeeya. I am number one. I don't care them. I care them markaan anigu caafimaad qabo oon dhaho, "Alxamdulilah, saaka waad soo kacday, alxamdulilah, shaqaad tagtay, meel baad tagtay." Kadib baan leeyahay, "Oh, my mother second. Oh, my wife second. Oh, my brother third and fourth and this so on." Laakiin ilmaha layga ilmahayba, hadday ilma ii yimaadaan waan caafimaadaya, been baad naftaada u sheegaysaa. Ilmaha adaa ka horeeya. Adigu horta isbadbaadi, Ilaahay ka horreeyo. Kelmadda ugu horeysa ee jooji, naag nool, naag nool iska dhig. Kelmaddan "naag nool iska dhig" waxba kama jiraan. War nin raga iska dhig waa beentood weye. Nin baan waxaan daawanaya dhakhtarad Soomaaliya oo psychologue buug qortay. I think inay Hargeysa joogto, I don't know, iyo qurbaha, laakiin Hargeysa joogtay. Niman ayaa waxay daawadeen nin daawanaya gabadha ah. Buug bay qortay gabadha magaceeda. Gabadhaas ayuu daawanaya. Waxay yidhaahdeen, "Oo ma daawano." Markaasuu yidhi, "Maxaa u daawan weydeen?" "Ma rabno in ninnimadeena, raganimadeena aan daciif ka dhigno. Marka waan iska madoobeynaa." Waxay sheegaysa waa run, laakiin ma rabno, maaragtay, in la yidhaahdo waa daciif. I rather be daciif intaan been nafteyda u sheego, dhaho nin raga oo Mahad la yidhaahdo oo maaragtay sidaa u taagan oo iswaalwaalo oo bale iska dhiga. War kulligiin, hadday dhimirka aad ka xanuunsan tahay ama dhimir lahaane wax yar ku hayaan, stressku waa laba stress. Waxaa jira maalinlaha ah. Iminka waanigaan cararaya oo dhahaya 20 minute baa ii haray. Waa tii stresska baska, tareenka. Anugu baabuur malihi, Mahad Cabdulla baabuur male, reer tabareed weeye. Baskaygaasaan raacaa, tareenkaygaasaan ku boodaa. Laakiin waxaan ogaaday inaan ku caafimaaday because 6 minute walk baskaan u cararayo, haddana aan magaalada ku lugaynayo, haddana 6 minute kadib soo cararayo, haddana shaqada si aan lugaynayo. Waxaasoo dhani waxay i badeen inaan ka caafimaad batay. Ninka baabuur inuu koro hoosu gaariyada, gaariga, dadka gaarigale hoostu ku leeyahay, wuxuu soo raacayaa hays liftigu raacayaa. Hoos markuu u dego xataa ma qaaday dhig, wuxuu haystaa remote control, sorry, waxaa u furmaya albaabkii. Isagoo one minute xataa lugeyn ayuu gaariga korayaa. Sharaab halkan uu haystaa oo mushakal ah. This is maasha Allah, I drink this. Mushakalkaasuu cabayaa, shaqadu tagaya, soo noqonaya. Mahad Cabdulle no car. 19 I think 2001 kii baan iska iibiyey, magaranaysa, and I'm proud of it. Of course gaari ma loo baahan yahay in maaragtay reerka loogu soo adeego, laakiin so insurance waan ka badbaaday. Waxaan ka badbaaday petrol, this buy only $500 600 $660 oo ah baalkii. Weliba hadda aniga wuxuu ii noqday $335 because I'm patient, a young man, Mr. Ria, 30 plus 30 patient. Marka waxaan ka wadaa, haddaan dib ugu soo noqdo, dib ugu soo aad mahadsantiin intiina daawanaysa, intiina qaybisay. Haddaan mawduuca dib ugu soo noqdo, walaalay, gabar yahay, naag nool ha iska dhigin. Qofkii ku idhaahda hooyada, hooyadaa hadday ku tiraan, "Naag nool iska dhig, is adkee caruurta," maya dhe, "Hooyo, naag nool ma iska dhigaayo. Hooyo, ma hayn kara, xanuun baa ihaya, culays baa ihaya." Waxaad arkaysaa kindergarten baa la geynayaa, shaqadii bay u cararaysaa, way ka soo cararaysaa kindergartenkii, way soo wacaysa, waxay le, "Please, 10 minute." Haddana gurigay keenaysaa, cuntay u karinaysaa, haddana waxaa laga rabaa dhakhtarka inuu geeyo, kii kale halkan geyso. Hooyadeedna waxay leedahay, "Naag nool iska dhig, kan iska dhig, kan iska dhig." Waxaadan awoodin ma jirto. Ma iska dhigaysid naag nool.
Ma garanaysa? Xataa haddaad single tahay, keligaa nooshahay oo culays ku hayo oo hooyadaa iyo aabbaha naag nool iska dhigo, is adke oo sidaan maaha, aniguba hooyaday way ahaan jirtay. Waxaa tiraa, "No, no way, culays baa haya." Waxaa laga yaabaa in waxbarashadii culays kugu hayso, waxaa laga yaabaa in habeenkii uu kugu seexan weydo, wax badan ku hayo. Isbadbaadi, Ilaah baa wax badbaadiye. Tag doono, hadal, hadal, hadal. Yaad la hadlaysaa? Not idiot walba oo Mahad Cabdulle iyo qof walba idiot may. Qof walba wuxuu haystaa tol saaxiibo ah, laba, hal abtiyo, 50 abti baad haysataa, hal abti oo dhegta ku siiya, kugu celiyo, oo dhegta wax kale kuu qaban maayo, dhegtu ku siinayaa. Wala abti, adigun baan kugu kalsoonahay, kuwa kale ma ku kalsooni. Waxaan arkay sidaad noo dhegaysatid markaad guriga timaado. Abti, maxaa ku haya? Abti, dhibtaas ay haysataa, culayskana ay haysta, waxaanaan dareemayaa habeenkii ma seexdo, sidaan dareemaya. Okay abti, jacayl baa ay hayaa, maarata waan qarsanayaa, dhibtana ay haysa, yani xanuun buu noqdaa. Tusaale, abti, economically waan qarsanayay, gurigayga kiradii waan iska bixin kari waayay, afar baa lagu leeyahay, ka guur baa lagu yiri, walwalkana ay haya, dhibtana ay haysa. Abti, sidan wax kale kuu qaban maayo, dhegtu ku siinaya. Haddaad aragto qof dhegta ku amaahiyey, maasha Allah, qof ku dhegaysta. Hadday hooyadaa ku tiraahdo qof naag nool iska dhig, is adkee, ha samayn. Waxaa tiraa, maya hooyo, in lay dhegaystoon hadlaan doonay. Psychologue, psychiatry wada professional ah. Saaxiibo, hal xabo oo dhegta ku siiya. Waxaa jira boqolaal saaxiibaad leedahay. Anu kuma oran maayo boqolaalkaba wax u sheeg. Hal labo aamintay, hadduu isagu wax sheego ama iyadu wax sheegto basaabto, laakiin aad aamintay. Waxa weeye culays badan baa qurbaha jira, culays badan baa xataa wadankii jira, sidii hore dunidu maaha. Culayskaa ku haya haddii uu kugu bato, halkan aad geliso oo seexan weydo, ood haddana seexan weydo, waxaa kugu dhacaya inaad marka dambe urursato qashinka, ururiso, udkacdo. Naag noolaa iska dhigin, been weeye qofka ku yidhaa naag nool iska dhig, afar caruura, saddex caruura, nin raga iska dhig, been weeye. Ha iska dhigin nin raga. Yes, you are man, alxamdulilah, wixii salaadaadii, shaqadii, edabtii, akhlaaqdii, that's a fact. Laakiin haddaad qarsatood tiraahdo nin raga iska dhig, wallahi waa runtood, qarso, nin raga iska dhig, waxaan waxba kama jiraan, xanuun bay yeelanaysaa. Ha iska dhigin nin raga, ha iska dhigin naag nool, ha iska dhigin nin nool oo qarsada oo inaad bulshada u timaadid halkan maarata fariista, laakiin deep down halkan waxaa kaa haya. Waxaan arkay nin macaan baa ku dhacay, cudur maaha macaan, weliba kii lifestyleka type 2 macaan. Waxaa lagu yidhi kaniinigan subaxdii xabad liq, galabtiina xabad liq. Haddaad 3 bilood training wado, cuntada lifestylekaaga bedesho, seexato, shaahii iyo wixii iyo bariiskii aad yarayso, dib baad usoo noqonaysaa. Wuxuu u qaatay xanuun runa oo xanuunsanahay, macaan baa haya, waa dhebel buu ku noqday. Waxaa noqday inuu isaga dhanba halkan iyo halkan ay gogo-aan. Wuxuu noqday 45 kilo. Wal wax kale maaha, macaanku diabetes type 1 oo dhaxala iyo type 2 oo lifestylekaaga ah. Type 2 is gone, wax horta baxayaa ma jiro, wuu degaa, wuu seexdaa. So waxaad ku seexin kartaa hurdo wanaagsan, cunto loogu nafaqo wanaagsan oo cunto ah, socod badan, training badan, iska dhididiso, dadka si qurux badan ula hadasho, balance garayso. 3 bilood gudahood marka lagu eego waxaa laleeyahay, "Wow, what happened?" Waa lifestyle. Laakiin koob shaahoo intaa la eg baan fuuqsanayaa, waa fadhinayaa, TV baan kusoo jeedayaa, TikTok baan ilaa iyo 4ta habeenimo, 5ta habeenimo halkan aan ku arkaa mugta, macaan baan qabaa buu leeyahay. 6 morning buu seexanayaa, wuxuuna soo kacayaa 10. Marka wax kale ma aha, lifestylekiina wax bedelaa, dhimarkan nagu soo batay.